Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa maanta furtay kulanka dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka mashruuca Damal Caafimaad ee gobolka Maroodijeex. Shirkan oo dib loogu eegayo wixii u qabsoomay sanadkii 2024, laguna dejinayay qorshaha 2025, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasima waaxeedyada wasaaradda, madaxda mashruuca Damal Caafimaad ee wasaaradda, mas-uuliyiinta hay'adda fulinaysa mashruucan ee Alight iyo isuduwayaasha gobolka Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd, iyo saraakiisha xarumaha caafimaadka ee uu mashruucani Damal Caafimaad ka socdo iyo khubaro ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Madaxa mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Aw Cali Culimo, iyo madaxa hay'adda mashruucan fulinaysa ee Alight, Axmed Cabdi Wacays, oo hadalka iska daba qaatay, ayaa si qoto dheer uga warramay jaranjarooyinkii uu soo maray mashruucani iyo halka uu maanta taagan yahay, iyagoo xusay in habsami u socodka mashruuca Damal Caafimaad ay si wanaagsan u socoto, islamarkaana uu wax badan ka beddelay bixinta adeegyada caafimaad ee xarumaha uu ka socdo.
Kulanku hal maalin buu inoo socon doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Ujeedooyinkiisuna waa laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waxa weeye inaynu qiimeyn iyo dib u eegis ku samayno wixii inoo qabsoomay intii mashruucu socday iyo gaar ahaan sanadkii 2024. Mashruucu wuxuu bilaabmay bishii April, bishii afraad ee sanadkii 2024. Iminkana bishii saddexaad baa gabagabo ku dhow ee sanadkii 2025. Marka waxaynu dib u eegis ku samayn doonaa mashruuca wixii inoo qabsoomay sanadkii 2024. Ahdaaf baynu lahayn, targets baynu meel dhignay. Waxaynu eegi doonaa haddii Ilaha idhaahdo guud ahaan maxaa inooga qabsoomay waxyaabihii aynu qorsheynay sanadkii hore ee 2024. Ujeeddada labaad waxa weeye inaynu isla meel dhigno oo isla fahanno targetka aynu leenahay sanadka 2025 insha Allahu tacaala haddii Ilaha idhaahdo. Si guudna gobolkaynu eegi doonaa, mararka qaarna hoos baynu u yara dhaadhici doonaa oo xarun xarun baynu eegi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Xarun heblaayo maxaa laga rabaa sanadkan, imise qofoo OPD imise qofoo umulaa, imise caruur inay u shaqeeyaan, sidaasaynu eegi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Marna si guud baynu gobolka u eegi doonaa. Marka ujeedooyinku waa labada ujeedo. Ujeeddada saddexaad waxa weeyaan dib u eegista markaynu samayno wixii casharaynu ka baranay intaa mashruucii noo socday. Dad kala duwan baynu noo wada shaqaynayey, xarumaha ku jira, wasaaraddii baa qayba, Alight baa nala shaqayso mashruuca qayb fulisa, mas-uuliyiintii gobolladii degmooyinka inoo joogay waynu qof walba shaquu leeyahay. Markaa bal wada shaqaynteenii maxaynu ka baranay, maxaynu sii hagaajinay u baahan in lasii qurxiyo, qodobkaan waynu eegi doonaa.
Nahay Alight oo ah hay'adda mashruuca fulinaysa. Waxaan jecelnahay inaanu mar walba u taaganahay sidii mar kastaba xiriirka wasaaradda iyo hay'adaha, maxaa la yidhahdaye, xarumaha aan ka shaqeyno inaanu xoojino. Sida fiican ee wasaaradda noola shaqeysana waxaan jeclay inaan iyagana uga mahad celiyo. Mashruucanna siduu hadafyadiis lagu talagalay u gaari lahaana waxaanu runtii mar walba jecelnahay inaanu ka shaqeyno. Kolley kulankeenani wuxuu noqon doonaa dhinaca kalena waa isla xisaabtan aynu iskula xisaabtamayno wixii qabsoomay. Marka waxaan jecelnahay annagu mar walba oo taaganahay runtii inaanu su-aalaha iyo arrimaha u baahan in wax laga bedelo ama kor loo qaado inaan, maxaa la idhahdaa, u qaadano si positive. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kulankeenan oo maalinlaa maalin soconaya inuu kusoo gabagaboobo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta siyaasadda ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Kolley wasaarad ahaan sharaf bay inoo tahay inaynu maanta mashruucii oo sanadka hor ahaa tijaabo oo aynu islahayn siduu noqon doonaa, siduu u fuli doonaa, sidee looga faa'iideysan doonaa, su-aalahaas oo dhan aynu dul taagnaayeen. Maanta alxamdulilah inaynu ka baxnay wixii oo dhan oo mashruucii guushiisii ay ka muuqato xogta iyo isbeddelka aada soo dirtaan iyo dadkaad u adeegtaan, inay taasoo dhan waxay ku timid dadaalkaad samayseen dabcan, oo aad ugu horeysaan shaqaalihiina, mas-uuliyiinta injaajyada, mas-uuliyiinta cusbitaallada, Iyo shaqaale weynaha kale ee xarumaha caafimaadka ka shaqeeyaba. Marka taas horta waxaan filayaa inay noo tahay mashruucu inuu guul inoogu socdo, waxaanaynu rajaynaynaa inuu inoo sii socdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo si rasmi ah u furtay shirkan, ayaa xustay in kulamada noocan ee dib loogu eegayo mashaariicda ay wasaaraddu waddo laguna dejinayo qorshayaasha sannadaha soo socda ay muhiim u yihiin waxqabadka iyo bixinta adeegyada caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Kolley wax badan way idiin qabsoomeen, wax badanina waa qabyo, dee adduunkaba qabyo ah, laakiin waxaanuun anaad ugu faraxsanahay kormeeradii aanu marnay inaan wax badan oo fiican ku aragnay. Hay'adda Alight oo Leyla, Dr. Leyla joogto na aad baan u mahadinayaa, si wanaagsan bay noola shaqaysaa. Had iyo gooraalana emergencies-ka iyaga si deg deg ahoo waxtar labay uga jawaabaan. Waan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa isuduwayaasha kasoo wada qaybgala jooga. Wixii insha Allah dee hadiyo gooraalo wax kastoo la qabanayo obstacle ba hoos hor yimaada, kuwaana inaad aada uga hadashaanoo dabeetana aanu isku dayno inaynu wax ka qaban karno waxaynu wax ka qaban karno, waxayna waxba ka qaban karno inaynu dee quarterka kale u dhigano. Laakiin waxaanu idinku baraarujinayaa dee wasaaradda caafimaadku waxay u baahan tahay reform aada u weyn, idinkuna dadkii reformkaa sameynaya inaad tihiin insha Allah. Marka kolley wasaaradda wasaarad ballaaran oo reformkeedu deg deg u muuqan maayo. Wasaaradaha waxaa laga yaabaa gebigeedaba in maalin lagu wada bedelo, laakiin annaga ay muddo dheer nagu qaadato inaan reformkaa sameyno. Reformkaa waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan, dadka la isku bedelo iyo had iyo gooraalana aydaan dhibsanin, inaad u aragtaan inay tahay wax la wanaajinayo. Anigana berri mid baa bedeli doonta, wasiirka mid baa bedeli doona, wax dee taagani ma jiraanoo dee geeridii baaba ka horeysa. Marka inaad taana u dulqaadataana wax badan isbedelaa insha Allah iman doona. Isbedelkaasina inaan u aragtay mid positive ah oo productive ah oo ay tahay inaynu wax ku hagaajinayno, laakiin qofnaba inaanu wax personal u qaadan. Wixii obstacles idin hor yaalana kolley waa laga jawaabayaa. Marka hadalka ku dheeraan maayo, sessionka awadaan baa ka muhiimsan hadalkaa iska bilaa macnaha ee turaragtale wasaaradda quraane. Waxaan idin leeyahay uun waxaan aad idinku baraarujinaya inaad dee shaqo dadaal aad samaysaan, dumarkana mahadnaq dheeraadan halkan u marinaya.